Ciidankii reer Biciyaan horta Barda Dheere qaar baa kusoo laabtay, boqor, oo jooga, ma garatay?
Waa gartay.
Qaarkii kalena ciidan tababar u socda oo Xanan Buura joogay la jiraan. Cidda Garsoor degan waa Leelkase, reer Bicidyahan, reer Maxamuud, reer Ciideedkaasoo dhan baa dega, garanaysaa? Mana geli karaan, mana aadi karaan. Haddaad adigu wax xukuntid oo aad leedahay oo meeshii mas-uulka tahay, waa ilaa gashaa. Marka anaa wax leh waxaa uga samidhaa. Car Xasan ha soo dego, uga samir, boqor. Car Xasan ha soo dego. Maxaa ka dambeeyey? Xasan in loo kala nikiyo, shaxaad loo doonto. Marka reerku waa noocaas, ma garanaysaa? Xerada Barda Dheerana dowlad kama shaqayso, sharci dowladeed kama shaqeeyo, wax ka shaqeeyo. Adigu weligaa hadda social media waa joogtay, nin taliyo ciidan oo macnaha Puntland ama ii sheeg, macnaha nin Puntland xilkaayo xerada Barda Dheere taagan maaragta, boqor, weligaa social media ciddi Ii keeni kartaa.
Weligay maarag.
Annaga xeradan dowlad Puntland kama shaqayso. Hadda ciidankii ay leeyihiin waa carareen, waa tageen, hadda waa soo laabteen, waa joogaan. Qaar kalena ciidan tababar loo diray bay la jiraan oo Xanan Buura lagu tababarayo, garanaysaa? Haddeer kuwii Xasan tababarka usoo xiraayey 68 nin baa nooga jidhay. 68-da berri haddaysan imaan, maanta imaanayaan oo xerada Barda Dheer imaanayaan. Marka farda layskugu joogo, waxba yaan layskugu faanin. Annagu fararakh iyo faanfaan midna ma deganin. Ciddii walba oo na taqaana, Harti iyo Majeerteen iyo Daarood iyo Soomaali oo dhan waa na taqaanaa. Waxaan xabadna xeerkeeda ka naqaan, waxaan ka gudnana waa la garanayaa, ayaguna waxay ka gudaan waa la garanayaa. Meel walba iyo gidaar walba hala taagneeday habrooda. Waad caradheen, waad cayrsateen. Guushuse ma ahan guusha dagaalka foolkafoola markii la galo oo aad adigu inta reer la geshid aad kasoo guulaysatid baa waxaa la yidhahdaa guul. 50 wiil oo yaryar oo maxaa la dhahaayey xero ku xaraysan, baadiye ku taalla, intaad u soo kaxaysatay ciidamada Puntland joogoo dhan oo saa u hareeraysay, inaad maxaa la dhahaayey qoryo waaweyn la dhacday, dhugdhe dhigdhe dhugdhe oo isku dabamarisid, guultaasoo kale lama yidhaahdo. Intaasay reerkaana guul moodaan. Waxaan weligood guulaysan oo weligood inta meel dagaal ka galay dagaal ka guul cid ka guulaysan oo cid laynin weeye, garanaysaa? Ciriqaba intay waryaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan aaminsanahay nin Daarooda oo magac Daarood sheegta, nin Daarooda inuusan ruux togaan, madaxana xabad kaga dhufteen. Hawiye Daarood isma ruux togaan. Gobolka Mudug dagaaladii ka socon jiray 30 sano waad garanaysaan. Weligeed nin sacada oo dhaawaca waa la soo qaadaa, istaalka la dhigaa, waa la daweeyaa, waana la ceshaa. Ayagu waa reerka keliya oo gunnimo soo jiiday, kaamiradu ayadoo laga daawanayo inay wiilasha ruux togaan, bab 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 xabad ku siiyaan. Ciilkay u qabeen maxay tahay? Waxay u dhimeen wiilasha yararkaayo ilma adeeradooda oo maxaa la dhahayay dowladooda un tabasho ka qabay. Waxay dhibeen maxay tahay? Waryaa, Daacishta may ruux togayn ka waran? Intay soo qoqobtaan ayagoo dhaawaca iyo ayagoo noolnool bay keenayeen. Wiilashiina ayagoo gamcaha saa u taagay baa shafka xabad lagala dhacaya. Wiilasha saa loo gelayana waa wiilal reer Puntland, waana wax la iskaga dambeeyo. Deni ma joogayo, mana fadhinayo, mana taagnaanayo. Aniga hadda waa ii xisaabsan yihiin intay xerada BSF iga dhimatay. Reer walba oo maxaa la dhahaayey Hartiya waa ku dhinteen, Dhulbahantaa ku dhintay, Mareexaan baa, Daarooda dhan dheh, Mareexaan baa ku dhintay. Ilaahay hadduu kuu idmaayo, Majeerteen ayuhu nooc, Idag Facle, Daanweyne, reer Bicidyahan, cid aan ku dhiman, Ciise Maxamuud, Cumar Maxamuudka ayaga laftirkooda waa kaga jireen, laakiin intii lasoo qoqobtay ku jireen. Laakiin wiilasha la ruux tagayo oo xabadda lala dhacayo waa wiil reer Bicidyahana iyo mid Dhulbahantaa iyo mid Ilag Faclaa iyo wiil yaroo Mareexaana, asagoo gamcaha taagay, weliba reer abti aan u nahay, asagoo gamcaha taagay kobtan ayuu shafka xabad kaga dhufta. Kaamiraday ku jirtaa, waa muuqataa, waa keedsan yihiin, waa yaallaan. Marka xeerba xeer baa la yidhi, taa waa la sugayaa. Nin walbana ninkiisu u soo aaraya. Annaga intayadii waa noo qoran tahay, waana u aarayna mar dhow wayna sugaya.
Haddaba waxaa ka daran Ceeb waxaa ah video camera laga duubaya, waa la bilaqasanaa leeyahay. Bal fiir adiga, Ilaahay baan ku dhaariyey, asturunay video camera laga duubaya, hala bilaqaysto. Video camera laga duubaya, meydkaa video camera laga duubaya. Subxaan Allah.
Horta video camerada waxaa ka daran xerada. Horta xero military bay ahayd, xero Maraykan xukumay ahayd, derbi walba kaamiraa ku jirtay. Kaamiradana Xamar baa lagala socday. Asid laabtoon buu lasoo kala baxay, waxa laalihii xerada ka dhacay halkaas la socday. Hadday intay waxooda bililqaysan ay ka tegi lahaayeen, sharaf bay ahaan lahayd. Laakiin sharaf darro iyo ciilqabnimo waxaa ah nin ina adeerkaayo gamcaha taagay ilaa shafka xabad kaga dhufatid. Taasaan adduunka cid ku kala gam'aysa iyo cid ku kala buskoonaysa aysanba jirinba, soo ma ogid? Nin wiil gamcaha taagay ilaad shafka xabad kaga dhufatid oo ina adeerkaaya oo cid kaa dilin oo wuxuu kugu sameeye aan la arag oo dalku dalkiisa yihiin oo tabasho keliya nin ka tabanaya, nin tabashadiis, waa dad ciilqabayaala oo caloosha ka wada jiran. Cidda Garsoor degan waa Leelkase, reer Bicidyahan, reer Maxamuud, reer Ciideedkaasoo dhan baa dega, garanaysaa?
Mana geli karaan, mana aadi karaan. Haddaad adigu wax xukuntid oo aad leedahay oo meeshii mas-uulka tahay, waa ilaa gashaa. Waad ogeyd, fiiri boqor, Ilaah baan kugu dhaarshay, duqa gobolka hadda fiidiyoogeeda haddaadan xataa fiidiyooga arag, anaa kuu keenaya. Wuxuu leeyahay canshuurtii reer Puntland waa diideen. Lambar one, canshuurta annagaa diidnay oo Leelkasaa diiday oo reer Maxamuud baa diiday. Bixin maynay dheheen. Dee walaal, maxaan ku bixinaabay dheheen. Maxaan odan ku qabtaan bixine? Awal canshuur bixiyaal baan ahay. Waxaan ku qanacsanay gobolkan Mudug quruxdiisa iyo sharaftiisa inaan aragno. Nin walba canshuurtii markii la qaado, dhac laba reerkaasaa guriga hoosta looga xidhanaya, waa la kala goosanayaa, kasii daa. Meel la fiiriyey male. Reer walbana lacagtiisi waa goostay markii dambe. Haddeer duqo waxaan kuu soo dirayaa oo leeyahay waa la hadda Deni markii ugu dambayso xalfadda hadda shirka uu ku qabanayay, ii sheeg maxaa la dhahay, Gaalkacyo waa loogu soo daray. Reer Mudug xalfa waa diideen, ii sheeg, waxay diideen canshuurtii inay bixiyaan bay diideen. Annagu reera ilmahoodaan biilnaa. Marka waxaan baastada xerada BSF ta looga soo boobaya awlaadooda maan biilaynaa? Annaga biili mayno. Go'aan baan gaarnay. Haddaa la xaaqxaaqanaya, reer walba xaafadiisa isaga xaaqxaaqanaya. Annaga xaafadaha eeg, biyaba ma fadhiyaanba, biyaba ma galaan. Meesha Gaalkacyo ugu dheer baan degannahay, ma garanaysaa? Biyana nalaka hagaajin maayaan niri. Bacaha yaga iyo qashinka annagaas kugu filan. Gaari baan samaysanay aanu xaafadda dhexdeeda ka gadano, qashinka iskaga rarno. God weynaadayna waa qodonnay oo magaalada hal saac iyo bar looga socdo. Godkaasaan inta ku shubnaan qashinka iskaga soo gubnaa. Maxaa kaloo rabtaan markaa haddeertaan? Horta Gaalkacyada lagu sheegaya, boqor, waa sidaas, waa ciddii taqaana. Dhinaca kalena dee Habar Gidir bay u xirantaha nimankaas Sacad, cidna uma gasho. Marka anaa wax leh waxaad uga samidhaa Car Xasan ha soo dego, uga samir boqor. Car Xasan ha soo dego, maxaa ka dambeeyey? Xasan in loo kala nikiyo, shaxaad loo doonto. Marka reerku waa noocaas. Ka hadal ayagu ma leh. Maxaa la dhahay, soo qaadqaadna anigu maba lehba, soo qaadqaad maba lehba reerkaas. Waa idinka baxay landheerya.
Hadda xagee joogaan ciidanka reer Bicdiyaan, Asturune?
Ciidankii reer Biciyaan horta Barda Dheere qaar baa kusoo laabtay, boqor, oo jooga, ma garatay?
Waa gartay.
Qaarkii kalena ciidan tababar u socda oo Xanan Buura joogay la jiraan. Cidda Garsoor degan waa Leelkase, reer Bicidyahan, reer Maxamuud, reer Ciideedkaasoo dhan baa dega, garanaysaa? Mana geli karaan, mana aadi karaan. Haddaad adigu wax xukuntid oo aad leedahay oo meeshii mas-uulka tahay, waa ilaa gashaa. Marka anaa wax leh waxaad uga samidhaa Car Xasan ha soo dego, uga samir boqor. Car Xasan ha soo dego, maxaa ka dambeeyey? Xasan in loo kala nikiyo, shaxaad loo doonto. Marka reerku waa noocaas, ma garanaysaa? Xerada Barda Dheerana dowlad kama shaqayso, sharci dowladeed kama shaqeeyo, wax ka shaqeeyo. Adigu weligaa hadda social media waa joogtay, nin taliyo ciidan oo macnaha Puntland ama ii sheeg, macnaha nin Puntland xilkaayo xerada Barda Dheere taagan maaragta, boqor, weligaa social media ciddi Ii keeni kartaa.
Weligay maarag.
Annaga xeradan dowlad Puntland kama shaqayso. Hadda ciidankii ay leeyihiin waa carareen, waa tageen, hadda waa soo laabteen, waa joogaan. Qaar kalena ciidan tababar loo diray bay la jiraan oo Xanan Buura lagu tababarayo, garanaysaa? Haddeer kuwii Xasan tababarka usoo xiraayey 68 nin baa nooga jidhay. 68-da berri haddaysan imaan, maanta imaanayaan oo xerada Barda Dheer imaanayaan. Marka farda layskugu joogo, waxba yaan layskugu faanin. Annagu fararakh iyo faanfaan midna ma deganin. Ciddii walba oo na taqaana, Harti iyo Majeerteen iyo Daarood iyo Soomaali oo dhan waa na taqaanaa. Waxaan xabadna xeerkeeda ka naqaan, waxaan ka gudnana waa la garanayaa, ayaguna waxay ka gudaan waa la garanayaa. Meel walba iyo gidaar walba hala taagneeday habrooda. Waad caradheen, waad cayrsateen. Guushuse ma ahan guusha dagaalka foolkafoola markii la galo oo aad adigu inta reer la geshid aad kasoo guulaysatid baa waxaa la yidhahdaa guul. 50 wiil oo yaryar oo maxaa la dhahaayey xero ku xaraysan, baadiye ku taalla, intaad u soo kaxaysatay ciidamada Puntland joogoo dhan oo saa u hareeraysay, inaad maxaa la dhahaayey qoryo waaweyn la dhacday, dhugdhe digdhe dhugdhe oo isku dabamarisid, guultaasoo kale lama yidhaahdo. Intaasay reerkaana guul moodaan. Waxaan weligood guulaysan oo weligood inta meel dagaal ka galay dagaal ka guul cid ka guulaysan oo cid laynin weeye, garanaysaa? Ciriqaba intay waryaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan aaminsanahay nin Daarooda oo magac Daarood sheegta, nin Daarooda inuusan ruux togaan, madaxana xabad kaga dhufteen. Hawiye Daarood isma ruux togaan. Gobolka Mudug dagaaladii ka socon jiray 30 sano waad garanaysaan. Weligeed nin Sacada oo dhaawaca waa la soo qaadaa, istaalka la dhigaa, waa la daweeyaa, waana la ceshaa. Ayagu waa reerka keliya oo gunnimo soo jiiday, kaamiradu ayadoo laga daawanayo inay wiilasha ruux togaan, bab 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 xabad ku siiyaan. Ciilkay u qabeen maxay tahay? Waxay u dhimeen wiilasha yararka oo ilma adeeradooda oo maxaa la dhahayay dowladooda un tabasho ka qabay. Waxay dhibeen maxay?